Assalaamu calaykum. Sannado ka hor markii ay mawjadda loo bixiyey dhiirigelinta ee noqotay albaabka ay dhalinta Soomaalidu ka galeen quusta, niyad jabka iyo inay qanaacadu ka guurtaa soo gashay dalweynaha Soomaalida guud ahaan, aad ayaan ka aadan ahaanteyda ugu mucaaraday, aad ayaanan uga soo horjeeday. Ay sababtu tahay nuxur iyo dhadhan dhiiranaan dhab ah laga qaadayo way ka madhnayd, oo keliya qofku intaasuu fadhiyo ee uu dhegaysanayo oo qura ayaa xamaasadu kursigaas kaga kacayo laga buuxinayey. Se markaa inta iga agdhow ee asxaabta guuda ee aan arrinkaas kala hadlaa, aniga ayay ii arkayeen inaan qarjafayo, malaha qaarkoodna cadowgoodaabay ii haysteen. Almuhim, waa mahad Ilaah maanta haddii heerkii dhegaysigeeda laga soo gudbay, balse waxaan weli lagu baraarugin in mawjadaas dhiirigelinta ahi ay inagaga tagtay eel, oo waa tii la yidhi ayaxteg eelna reeb. Waxay garaadka dhalinta ku beertay erey bixinno aan badanka hore ugu jirin, oo intii aanay ina soo gelin cay ahaaba, oo dhiirigelintan intii aanayna soo gelin ka hor waxaa la odhan jiray qofkaasi noloshuu ka dhacay, cayna way ahayd. Se maanta nololka dhacaasi inuu dhan ammaan ama wax ihtimaam iyo danayn lagu raadiyo, dhanka kalena qofku uu fashilaadiisa ama caajiskiisa cudurdaar ugaga dhigo, ayay dhiirigelintaas caanteynka ahayd ee la ina soo geliyey inagaga tagtay. Oo waxaad arkaysaa 15 jirka odhanaya: "Waa niyad jabay, nolosha igu adkaatay, wakhtigaa igu xanfaray, waayaha i haya," iyo tobannaan cudurdaar oo la mid ah. Isla mushkiladani 60-aadkii qarnigii hore ayay ka dhacday Maraykanka, oo waxaa aad ugu baahay dhiirigelintan oo leh magaca kale oo ah inuu qofku aad naftiisa u qadariyo, inuu isu arko inuu yahay marle arag aan adduunka hore u soo marin, dibna u soo mari doonin, oo wax la mid ahiba aanay jirin, in aanu ahayn qof aadami ah oo caadi ah ee uu yahay another level, makhluuq heer sare ah, uuna awoodo wax kastaba inuu ka dhabeeyo, wax kasta oo dadka kale ay gaadhi waayeenna isagu uu gaadhayo. Ilan waa marle araggaase. Daraasadaha la sameeyo oo hadba dhanka loo bato dadka u raaca marar badanina waxba ay kusii kaabeen fikirkaas in qofba qofka uu kaga badan yahay aaminaadaas ah in uu yahay marle arag, uu guusha iyo inuu nolosha meel ka soo baxo uga dhow yahay, dhanka dhibaato sababidda iyo waxyeelaynta cidaha kalena ama rabshidoodana uu kaga yaryahay. Ilan waa marle araggaase. Waxaa dhiirigelinta noocaas ah Maraykanka laga dhigay manhaj ay dhakhaatiirta nafsigu dadka kula taliyaan inay raacaan iyo cilmi ardayda la baraba. Waxaa la gaadhay heer xataa ardayga darajo hoose keena loo sheego inuu yahay marle arag oo aanay cidiba ka sarraynin, iyadoo xujo looga dhiganayo dhanka uu ka liito inaanu dareemin ee la hilmaansiiyo. Qof kasta wuu jecel yahay inuu noqdo hantiile hodan ah, mashhuur caan ah oo la qadariyo oo fadhiga looga kaco, qof nolosha dhan uun libin iyo liibaan ka gaadha. Waana taasta ay ka faa'iidaysteen dadkaas humaagga iyo huuhaada ka ganacsada ee dhiirigeliyayaasha isku magacaabay, oo waxaas qof walba niyaddiisa ka guuxaya ayuunbay usii ammaanayeen oo ay usii buunbuuninayeen, iyagoo qof walba ku leh: "Waxa aad tahay marle arag nolosha guul ka gaadhay, waxaa tahay legend, libaax iyo qof aan caadi ahayn," iyo hadallo kale oo la mida. Haddaba qoraaga Maraykanka ah ee Mark Manson oo qodobkaasaad u dabagalay ayaa buuggiisaan soo tarjumnay ee Ismaluure kusoo tebinaya in dareenka wanaagsan ee dhiirigelintaasi ay ku gelisay ee aad naftaada ka aaminsan tahay aanu macno buuran samaynayn mar haddii aadan haynin sabab rasmi ah oo aad sidaas u aaminto ama dareenkaas ku horseeda. Yacni mar haddii aanu jirin waxqabad rasmiya oo aad ka dhabaysay ama hawl sheegan oo aad ku foogan tahay oo dareenkaas ku dareensiisaa, inaad aamintaa macno buuran ma samaynayso. Waxaana ay ka dhigan tahay in adiga oo gaajoonaya aad muraayad is hortaagto oo aad naftaada ka aaminto inay dherigsan tahay. Weligaa sida aad doonto niyadda isagaga sheekee inaad dherigsan tahay, laakiin caloosha waa tii ku sanqadha ee uu guluubku ku baxayo uun. Balse marka aad miiska oo cuntadii ay saaran tahay soo fadhiisato adigoo gaajoonaya ee aad naftaada u sheegto inaad dherigsan tahay, maadaamayba cuntadii ku hortaallo aad ka dhargi lahayd, waxaad haysaa sabab kugu qancinaysa taas, oo adigan cuntadii aad ka dhargi lahayd dul fadhiyaba. Dhiirigelintaasi dareenka ay ku gelinaysaa haddii aanu lahayn wax uu cuskanayo, qofkaas muraayadda hortaagan ee isku qancinaya inuu dherigsan yahay isagoo gaajoonaya ayuunbaa tahay. Waxa uu leeyahay Mark Manson in dadka sidaas wax loo baro oo laga dhaadhiciyo dhiirigelinta noocaas ah iyo inuu qofku isu arko marla aragi, marnaba dhici mayso in ay soo saarto bulsho ay ku jiraan dad nolosha heerka gaadhay sida Bill Gates, Martin Luther King iyo Jeff Bezos amaba Elon Musk oo kale.
Ee waxay soo saaraysaa shakhsiyadda Jimmy uun. Jimigaasi waa nin uu ka sheekaynayo Mark Manson uu buuggiisaas Ismalure ku jira, oo ah faashil khamriile ah oo loser weyn ah oo nolosha ka dhacsan, deynna ku nool, si ay isu arka marle arag wada maskax iyo qorshayn ah, takhdiidka iyo mashaariicda uu dejiyana aanay cidi ku gaadhin, isuna arkay inuu yahay ninka ugu horreeya adduunka dhanka guusha iyo libin soohoynta. Waa shakhsiyad naftiisa mar walba wax ka tusa waxyaabaha yaryar ee wanaagsan ee ay qabatay ama ay heshay ama dabciga wa wax kasta oo taban ama ficiladaas ha ahaadeen amaba fikradihiisa amaba waxyaabaha uu la kulmayana indhaha kalaliya oo ka soo qaada inaanay waxaasi wax dhacayba ahayn. Qof kasta oo ku yidhaahdo warsidan maadkadiisida ama erey talaa uu sheegana, cadowgiisa iyo nacabkiisa guushiisa ka xun u arkaa. Haddaba sida uu qabo Manson ee buuggiisaas Ismalure uu ku xusayo, isla aniguna aan la qabo ee aan ku raacsanahay, waa in waxqabadka qofka iyo libin soohoyntiisu ay ku xidhan tahay hadba sida uu tijaabooyinkiisa taban uga faa'iidaysto ama uu waxyaabaha ka dhiman ugu daymo badiyo. Qofka naftiisa qadarinta dhabta u hayaana waa ka eega dhanka uu ka liito iyo waxyaalaha uu ku liito iyo dhanka uu ka taban yahay, kadibna isku daya in uu xalal u raadiyo oo uu dhinacyadaas iska kaabo, uuna iska dhiso oo uu ka wanaagsanaado, halkii uu cudurdaarro u samayn lahaa ee uu qaybtiisa liidata ku dadi lahaa, si uu uga firdhado inuu mashaakisha noloshiisa waajaho. Nolosha adag iyo fashilaadaha isdabajoogga ee inagu dhacaa waa laba qodob oo waxtar aan dhayi lahayn ule qofka mar kasta oo uu la kulmo inta uu yar yahayna ka dhigayo qof adag oo ka howlkarsan sidii hore, maadaama uu casharo ka baranayo. Waaba daruuri mahuraana qofku inuu nolol adag waajaho oo uu dhibtoodo, si xataa haddii ay wax kale ugu tari weydo ay sheekada ugu macaanayso. Waxaa hubaala dadka marle aragga ee adduunkeenna soo maray ee aynu naqaanaa inaanay taas ka dhabaynin, maadaama ay iska aaminsanaayeen inay ahaayeen dad marle arag ah oo wax la mid ahi aanay adduunkaba soo marin, ama dad guulaystayaalo oo wax ka maqaniba aanay jirin, ee ay taas ka dhabeeyeen maadaama ay waxyaabaha ka dhiman iyo dhinacyada ay ka liitaan u daymo badiyeen, kadibna ay ku dadaaleen sidii ay u hagaajin lahaayeen ayna dhinaanshiyahaas isaga awdi lahaayeen. Taasina ay tahay ta u horseeday inay heerkaas gaadhaan. Qofkuna marka uu dhaliishiisa og yahay ee uu ku dadaalo in uu ka lib keeno oo uu wanaajiyo ayuunbuu guul gaadhaa. Waxay dhiirigelintaasi u sababtay dadkaas Maraykanka iyo galbeedkaba, innagana ay sannadaha dambe inoo sababtay in noloshii caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd ay noqoto halbeegga cusub ee fashilka. Yacni haddii aad tahay qof caadi ah, aqoon caadiya leh, shaqo caadiya haya, nolol caadiya ku nool, qoys caadiya leh, ubad si caadiya u dhalay oo u dhaqda qoyskiisa iyo reerkiisa, noloshiisuna ay dhan walba caadi ka tahay, waxaa tahay faashil. Waa halbeegga cusub ee ay dhiirigelintani inoo samaysay, dhallin badanna noloshii caadiga ahayd ka hiye kicisay. Ileen kumaanay guulaysan inay noqdaan dad marle arag ah oo hal mar nolosha dad sheegan oo farta la isugu fiiqo ka noqda. Ee markaynu waaqica dhabta ah ee adduunka gaal iyo islaamba u fiirsanno, 99.9% dadka ahi waa dad si caadiya u nool, nolol caadiya ku dhaqan, si dabiiciyana u nool. Intaas yar ee ka soo hadhay ayuunbaa awooday inay dad marle araga noqdaan. Kuwaas waxqabadyada waaweyn la yimi ee marle aragga ah laftooduna hal dhinac oo nolosha ayay dadka kale kaga horeeyaan oo ay ku sheegan yihiin, halka dhinacyada kale ee nolosha badiba, waa sida badanka ahe, ay ku fashilmaan ee ay xataa mararka qaar dadka caadigaa kaga hooseeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho mufakiriin waaweyn oo adduunku uu u aayay oo la ammaano oo la bogaadiyo, laakiin noloshoodii shakhsiga ahaa ku fashilmay ama noloshoodii caatifiga ahaa ku fashilmay oo gurigoodii iyo qoyskoodii uu burburay, iyo ciyaartooy laaciba oo magaciisa adduunkuba uu ku hadaaqo oo uu caqligiisu la mid yahay kabarbaarta oo garaad ahaan hooseeya. Yacni xataa qofka dhinac nolosha ah ku sheegani dhinacyo kale oo badan oo uu ku fashilmayo ayaa jira. Ugu dambayn, ogow mar kasta oo aad u fiirsato dhinaca aad ka liidato iyo waxyaabaha aad ku liidataa, waa mar kasta oo aad ku dadaasho sidaad wax uga qaban lahayd, sidaasna waxaad ku noqonaysaa qof dhankaas heer ka gaadhay. Wasalaamu calaykum.